Dhalaa security baa jirta, sirdoon la yidhaahdo mayn dhalaa. Awal buu ogaan jiray dee, muxuu maanta la ogaan laayahay? Muxuu tilmaami laayahay? Maxaa kana loo soo qaban laayahay? Kuwii shalay lahaa reer Nuur baana difaacay oo albaabka naga difaacay, maanta waxaan leenahay soo raac oo kuwa soo gelaya noqonaya.
Waxbayna tarayna carruurteenna inaga horkeenaye maaragtay rasaasta u dhigayaana, kuwii shalay dhintay waxba uma qaban, kuwa maanta inaga dhimanayana waxba u qaban maayo, kuwii hore inooga dhintayna waxba inooga qaban maayo.
Maxaa idin xidhay baa layidhi, waxaan cunaan weyno waan oodanay bay.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland foodda ayaa la iskula wada jiraa. Somaliland dagaal ahli ayay qarka u saaran tahay. Somaliland inay waddadii burburka cagta saarta ayay qarka u saaran tahay. Somaliland xaalkeedu ma fiicno. Burco qayladhaan baa taagan. Hargeysa warkeeda ha sheegin. Salal iyo Awdal dabkii ayay qaateen. Sanaag dagaal baa ka socda. Cabdiraxmaan Ciro xal waa keeni waayey. Maalinba maaweele aan shaqaynayn ayuu la yimaadaa. Hargeysa haddaan ku horreeyo, Hargeysa shacabka waxaa loo sheegayaa ballanteennu waa 18-ka May. Waxaad ku faraxdaan, wax aad Somaliland ku jeclaataan, waxaad dowladnimada ku jeclaataan ayuu madaxweynuhu inii sheegi doonaa 18-ka May ayaa shacabkii lagu yiri. Shacabkii Somaliland oo soo xoomay oo madaxtooyadii ku soo xoomay oo leh Cabdiraxmaan Ciro, waxaad bil ku dhow ku maqnayd dalkan aan dab laga shidanin, doolarkii uu gabaabsiga galay, dowladnimadii ay isdiiday, xabaddu ay ka dhacaysa caasimaddii, maxaad u haysaa? Maxaadse ku maqnayd bil ku dhow? Waranaa idiin sheegay, odaygu wuxuu ku maqnaa bil ku dhow. Odaygu bil waa xanuunsanaa, sariir buu saaraa, tiisuu u yaabanaa, dowlad u baryayey inay dabiibaan oy dawada ka bixiyaan. Idinkuna doolar baad raadinaysaan. Waa horeba la duugay reer Somaliland oo reer Hargeysow. Anaa idiinsii sheegaya, wax 18-ka May laysu sheegayaa ma jirto. Wax 18-ka May soo socdaa ma jirto. Wax maalahu gacan ku hayaa ma leh. Wasiirkii waxa uu yidhi, wasiirkiisii, 18-ka May ayuu madaxweynuhu waxa uu hayo uu soo fasixi doonaa. Soomaalida waxay dhahdaa kama gabowne waan ka dhimanaa. Cimrigaagoo dahageel dhalayuu ku tusaa. Hadduu ilaahayba ku daysto waad gaadhaysaa 18-ka May. Taasi waa Hargeysa. Salal iyo Awdal laba xabad isku haya, laba wiil oo wiil ahaa ee Samaroon iyo wiil Samaroon baa xabaddii la iskugu dhiibay. Mid waxaa la leeyahay 18-ka May difaac oo waxoogaabaa loo dhiibay. Midna waxaa la leeyahay Awdal State of Soomaaliya difaac, isagana dar Ilaahay buu u dagaalamayaa. Ayaguna waxay isballansadeen 18-ka May. Waa la xusi oo Awdal baa laga xusi iyo lagama xusayo. Haddaad xusto waan ku dili iyo anaa kaa hor dili ayaa iyadana Awdal taaganta. Salal aan tago, Saylac aan tago. Ciise weyna waa hubaysan yahay. Ciise ilaa ay laga soo garbaxo, ilaa ay gudnimadii lagula dhaqmay gar alle laga garaabo, Ciise waa diiday inuu u dabaaldego 18-ka May. Lagamana dabaaldegayo Saylac ilaa maaragtay meesha ugu dambaysa ee Somaliland ee Ciisuhu ay degaan lagama dabaaldegayo. Raas Casayr ilaa Saylac deegaanada Salal gudaheeda lagama dabaaldegayo. Sanaag baa kuu soo hadhay. Sanaag Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Dhulbahanta ayaa isku haya. Dhulbahanta dowlad gaaray qaateen, wayna diideen nidaamkii Somaliland.
Dagaal bayna ku jiraan, difaacyaduna way u xidhan yihiin. Habar Jeclo, Habar Jeclo waxay leedahay xaqannagii iyo xuquuqdannadii aanu lahayn maalinku Muusabixa noogu dambaysay. Habar Yunis oo waxay cunto mooyeen waxba ka soo hadhin ayaa hantidanadii cuntay. Waddooyinkay isbaara la taagan yihin iyo qori. Habar Jeclo qoryay la taagan yihin, waxay raadinayaan qof Habar Yunisa. Ayagana walaalahaas waa in la kala gaadho. Ilahu kala gaadho, Ilahu kala qabooji. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray. Sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa. Waanu soo laaban Ciisaha, Ciisaha midoobay, Awdasha diiday 18-ka May, Sanaagta karkaraysa, waanu soo laaban. Laakiin waxaan ku horeynayaa Hargeysaan ku horeynayaa. Hargeysa saad ogsoontihiin, shalay waxaa soo laabtay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa oo bil ku dhowaad ka maqnaa Somaliland. Dadka waxaa lagu sii sasabayey, labaa lagu sii sasabayey: mid madaxweyne iyo aqoonsi horla oo isla socda oo dalal doolarka isticmaala oo saa uga daadanayso wada ayaa Somaliland ka soo degi doona. Kow, midda kale lagu sasabayay waxay ahayd madaxweynuhu wuxuu fasixi doonaa mushaaraadkii, ha la dulqaato, waa la doogayaa, la dacaroon. Labadaasaa dadka lagu sii maaweelin jiray. Madaxweynihii asagoo maran oo qallalan oo yaaban oo indha caddaysu airportka ka soo degay. Shacabkii Hargeysa waxay dhaheen ma yeelayno ilaa aan waxaan ku qanacna aragno. Dalkani dollar buu lahaa, dalkani dibad lagama aadi jirin, dadku way wada doogsan jireen, diraac weyn lama aqoon. War maxay tahay diiratadana qaaday bay dhahin dadii dadka Hargeysa dheheen. Wasiirkii wuxuu la soo istaagay madaxweynuhu wixii uu soo qaaday. Madaxweynuhu 18-ka May buu inii warrami doonaa ee dulqaata, waxbuu farraqi doonaa aad ku faraxdaan. Wasiir dhan baa la soo istaagay madaxweynaha jaanisa la siiyo, hadda ma hadlayo, 18-ka May buu hadli. Aan wax idiin sheegay marka reer Hargeyso, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland dalka dibaddiisa ku maqnaa, doolarra muuna raadinin, dowlad aqoonsatana muuna raadinin, asagaa la dabiibayey, dowladana lacag weydiisanayay inay dabiibaan, dawadana ka bixiyaan, ka tuugayey oo baryayey. Tiisuna u yaaban yahay Cabdiraxmaan Ciro. Nin walbaba beertaada falo, adhigaagu yun kaa baylihin, geelaadu yun kaa baylihin, lodaadu yun kaa baylihin. Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay usoo diray. Cabdiraxmaanna Somaliland intay ku noolaydna albaabadu ka soo xidhay, in aan weli ayna gaarinna wuu daba ordayaan. Anaa ii sheegi, Somaliland waxay ku barwaaqaysnayd deriska oo isku fiicnaayeen Etoobiya, Jabuuti oo saa laiskugu qulqulayay ganacsiga. Kow, dowladda Soomaaliya oyna dagaal kula jirin oy lahaayeen wadahadal baa noo socda, doolarkii reer Yurubna toos buu Hargeysa usoo gelay, bangiyada kusoo dhacay, miisaaniyaddooda way qaadanayeen, dadku way wada naaxsanaayeen. Cabdiraxmaan saddexdaa waa soo xiray meesha iyo Dubay buu isku sii daayey. Dubayna halaag iyo dagaalkii dunida ka qarxay, doolarna ma jiro, dabna lama shidi doono, nin walba darayso ayay maraysaa. Dhinaca Awdal laba Samaroon ay sor fadhiya maanta, midna 18-ka May waa la qaban iyo lama qabanayo, dagaal bay taagan. Samaronow haslaynina, Samaronow dantiina raacda, Samaronow dowlad gaara dhista. Taasi waa iga talo. Ciise looma geli karo. Saylac way ballanteena lele 18-ka May inaynay Saylac laga taagayn calanka Somaliland, ayadana halkaasay taaganta. Sanaagna waxaa isku haya Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo isbaaro un isbaaro meel Soomaali ka soo gudubtay ayay Somaliland u wadaan hadda kuwaas. Kibaama khayr, barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergara, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.